Shalay toole ama daraa toole ama tii ka horraysay, markii shaqaaqadu dhacday, qof walba oo Ceerigaabo jooga dantiisuu watay. Ardaygu waxbuu baranayey, ee hooyada ganacsanaysaana ganacsigeeday wadatay, ciidanka qarankuna kaalintii loogu talagalay buu taagnaa. Ugu horreyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, mar labaad baanu ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceerigaabaanu kugu soo dhoweynaynaa, adiyo xubnaha golaha wasiirada kula socdaba iyo saraakiisha kale. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada u soo dhoweynaynaa Suldaan Cismaan oo nala joogay muddo ku siman haddeer wiig iyo wafdida la socda. Waayeel badan baa la socda oo ugaasye leh oo jiif caaqila leh oo ay ahayd inay kelmadahooda maanta halkan ka sii yidhaahdaan. Waa ka cudur daaranaynaa. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa idinkoo isu dhan gurmadka aada noogu timaadeenna waa ka mahadnaqaynaa. Waayeelka reer Sanaag oo ay ugu horeeyaan beeshan maanta qaramaynteeda aynuu joognaa, waanu mahadnaqaynaa. Boqorrada iyo maxaanku idhaahdaa salaadiinta iyo jiif caaqilada kale ee iyaguna madasha ka soo xaadiray ee madasha fadhiya, aada iyo aad baan dhammaantiin si guud idinku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan iyo saraakiishooda oo ugu horeeya taliyaha qaybta saddexaad iyo saraakiishii kala shaqaynaysay inay ciidamadan aynu qaramayno ee hawsha gacanta inoogu hayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saaxiibkii Cabdi Axmed Tiiro isaguna janalkii booliiska inagala joogana waa soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Mudane madaxweyne ku-xigeen, xafladdani maanta laba arrin bay isugu jirtaa. Midi waxay noqon doontaa ta koowaad qaramaynta ciidanka madaniga ah oo ayna hogaaminayeen beesha Cabdalla Xaamud, oo runtii ah madaxda reer Sheekh Isxaaq weeye. Marka la yidhaahdo erey wanaagsan baa u baxayoo ama way u horreyn lahaayeen ama waa u dambayn lahaayeenoo xaggii dambay doorteen. Mudane madaxweyne, odhan mayno dee habsan kale iyo gebgeb kalaa timi, laakiin waxaanu leenahay uun malaaqoladii Muuse Ismaaciilkii kale iyo Muuse Abukorkii kale wax meelaha ku hadhay bay soo eegeegayeen uun, madaxweyne, oo ay soo kaxeeyaan ee si kale umay habsaamin. Waa madaxdii gobolka weeye. Aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Procedure bay leedahay qaramayntu, haddeer wadday haysataa. Waddada ay haysato iyo rules-keeda u dhaafi maayo guddida loo xil saaray iyo taliyo ciidanka qaranka oo uu wakiil ka yahay taliyaha qaybta saddexaad Cabdilaahi Suufi, maxaanku idhahdaa, wasiiradii iyo howlwadeennadii madaxweyne ku-xigeenka ka hooseeyeyna ay joogaan. Iyada taa intaasaan ku daynayaayo, iyaga u dhaafi maayo. Procedure-ka ay leedahayna iyagaa marin doona haddii Alla idmo. Xafladda marka taa laga tago, waxa weheliya oo maanta iyadana loo joogaa madashan oo aan loogu kala tegayn. Haddaanu nahay bahdii reer Sanaag, waxaanu go'aansannay jaamacadda gobolka Sanaag oo kaashanaysa urur maxalli ah oo isna gobolka uun ka tirsan inaannu abaal marino madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, inaannu abaalmarin siino. Abaalmarintaasuu ku mutaystay ama aanu loogu gartay samirkii iyo go'aan adaygii iyo rogrogiddii badnayd ee uu gobolka Sanaag ka sameeyey. Waxaan sidoo kale, madaxweyne, ka madhnayn doorashada aad dooratay adigoo Burco ku soo dhaafay ciidan madani ah inaad qaramaynta Ceerigaabo ka bilowdo. Doorashada aad dooratay lafteeda baa abaalmarinta qaybkaa, mudane madaxweyne, waayo niyad wanaag baad Burco u haysay, baad Ceerigaabo u haysay. Ceerigaabo niyad wanaagsan iyo dad wanaagsan Iyo waayeel wanaagsan iyo ehel wanaagsan oo kula shaqaynayaad ku ogeyd, waadna ka heshay baanu ku leenahay, mudane madaxweyne. Madax furnaantaana lafteeda, insha Allah bidmillaahi kariim, waayeelkana waan uga mahadnaqaynaa, aadna waad uga mahadnaqi doontaa haddii Alla idmo. Laakiin inaadna dooratay oo aad naga bilowdayba annaga sharaf noo ah oo karaamo noo ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mar labaad waxaanu kugu soo dhoweynaynaa nabadgelyada gobolka Sanaag inay noo sugan tahay. Waa run, waxbaa dhacdhacay shalay iyo daraad. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, waxaanu fulinaynaa in dadku walaala yihiin, aanay kala duwanayn, aanu nabad iyo isdhexgal iyo isu socod iyo nabadayn ku wadi doonno kuna maamuli doonno haddii Alla idmo. Intaas ninka cadowga u ah ee, madaxweyne, u qabsoomi waayana, ciidankii qaranku waa ku filan yahay. Shalay toole ama daraa toole ama tii ka horraysay, markii shaqaaqadu dhacday, qof walba oo Ceerigaabo joogaa dantiisuu watay. Ardaygu waxbuu baranayey, ee hooyada ganacsanaysaana ganacsigeeday wadatay, ciidanka qarankuna kaalintii loogu talagalay buu taagnaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku filnaanshihii ciidanka qaranku ku filnaaday gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan maalintaa dhoweyd bay muuqatay, oo dadkaa aan ku leeyahay nin waliba shaqadiisuu ku mashquulsanaa. Maalintii dhoweytoole haddii ay sidii maalmihii hore dhacday, waxay la yaacayeen nin waliba tolo adiga iyo qoriga qaado iyo maxaanku idhahdaa tabaabushaa gal buu ku jiray nin waliba. Laakiin maalintaa dhoweyd bulshaduna shaqadooday ku mashquulsanayd, ciidanka qarankuna tooduu haystay. Ceerigaabo meelo badan baanba laga dareemin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waannu daba taagannahay, ciidanka qarankaynu ku daba faylaynaa. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, Allana waa inoo aqbalayaa, inaanay guushu mar walba dhinacooda ahaan doonto. Innagana kalsoonida aynu ku qabnaa inay sii siyaadda mooye aynaan marna ka kalsooni bixin. Waxaan bogaadinaynaa oo ammaanaynaa ciidanka booliiska guud ahaan iyo dhammaan ciidamada gudaha kala shaqeeya shaqada wanaagsan ee ay gobolka ka qabteen intii uu madaxweynuhu barnaamijkii qaramaynta inaga afgooyey. Aad iyo aad bay u labanlaabatay, iyadana waa ka mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Ceerigaaboo deggan oo aad lug ku dhex marayso oo aan bela ka jirin oo aan cidicid hirdiyayn, insha Allah bidmillaahi kariimna sii ahaan doonta baannu maanta kugu soo dhowaynaynaa. Bay maanta kaaga duwan tahay maalmihii hore. Reer Ceerigaabo haddaba farriintay madaxweyne maanta kuu dirayaan iyagoo midaysan ama reer Sanaagba anigoo ka wakiila, waxa weeye waxqabadkii baannu sugaynaa. Waxaannu leenahay madaxweynuhu maanta ma waxbuu sii sheegsheegi doonaayo halkaasaan ka bilaabayaa buu odhan doonaa, ma maalgashigii baa horreeya, ma kaabayaashii dhaqaalaha horreeya? Ta noo horraynaysana maanta waa kaa sugaynaa. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa.